Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaan ku wareysanaynaa wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, si ay uga qayb galaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayo doorashooyinka la filayo in dalku ay ka dhacaan. Wasiir, marka hore
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin Som News iyo dadka daawanayaba. Socdaalka iyagu waxa weeyaan maanta ayaynu soo marra Baydhabo. Madaxweyne goboleedyada ayaa ku shirayay. Kabacdina shirkaas kabacdi waxaynu soo aadnay magaalada Muqdisho oo shir haddii Ilaahay ku idmaayo dowladdu ay qabaqaabisay oo ka jiro. Shirkaas oo runtii aan silaan wuxuu daba joogaa shirkii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 3, saad ogeydeen. Marka ka talinta aayaha iyo sidii doorashooyinku ay u noqon lahayn kuwa xalaaloo dariiqooda u marayo waqtigooda dhaca ayaanu la tashigooda u nimid halkan.
Shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore Dhuusamareeb lagu qabtay oo doorashooyinka dalka looga
Waxba kagama duwana. Dhuusamareeb 3 waxaad ogtahay waxaa ka soo baxay heshiis dhaxalgala oo dowladda federaalka iyo xubnaha federaalka dowladaha ka ah ee saddex ka mid ay saxiixeen oo ku heshiiyeen. Laba dowladood ayaa maqnaa, aan idhaahda Puntland iyo Jubbaland. Ayaguna shuruudihii ay ku xireen inaysan imaanin Dhuusamareeb 3 oo ay ka mid ahayd haddaan dowladdu ra-iisul wasaare dhisin imaan mayno. Arrintaas waa ka tanasuleen. Ra-iisul wasaare la'aan bay Xamar yimaadeen. Kol hadday markay yimaadeen inuun dee heshiiskii halkaas awl yiilay oo ay ka maqnaayeen ayaa laga dhagaysanayaa wixii kale ku jira. Kolleytaba kol hadday hadda yimaadeen wax weyn oo isbeddeli jiri doonin bay tahay. Marka howlaha iyagu sidaas ku salaysan yihiin.
Shirkii Dhuusamareeb 3 kusoo imaaday waxaa ka maqnaa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Is leedahay waxaa lagu qancinayaa shirkan magaalada Muqdisho ka furmaya oo doorashooyinka looga hadlayo?
Maya, hadde horta dee cidna lama qasbi karo. Waa kuu sheegayoo anuu hadda iyaga labadaas dowladood maqnaa inaan aan wax u gudbiyo ma doonaayo, laakiin shirkaasi shir guulaystay oo lagu heshiiyey buu ahaa, inta badanna ay ku heshiisay. Shirkaasi waxyaalihii ay shuruudda uga dhigeen waa aniga kuu sheegay, waa ka noqdeenoo shuruudihii ay saas ka mid tii aan ra-iisul wasaaruhu ka mid waa ka noqdeen. Madaxweynaha oo ay qodobo badan ku diidanaya waa ka noqdeen, hadda ayagaa nooga soo hormaray. Marka waxaan is leenahay wixii sharci aan ku heshiinay oo Dhuusamareeb 3 ayaa intayada heshiisay iyo kolleytaba ayaga wixii ay ka qabaan laga weydiinaya.
Shirkan qabanqaabihiisa waxaa iskale sida qorshuhu wararkan ku helnay beesha caalamka in ay isugu keento goboleedyada magaalada Muqdisho si doorashooyinka iyo doorashooyinka looga hadlo. Arrimahaas maxaa ka leedahay?
Maya, annaga beel caalam nooma yeelin. Dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka oo aanu heshiis la galnay haddana saddexna maamul lahay iyo annaga maamulkii heshiiskii noo yeelay ayaa saaxiibadayadii ka maqnaa ay yimaadeen. Marka saaxiibadayadii ka maqnaa hadday yimaadeen, lagama maarmaan bay noqotay marka inaan annaguna nimaadno. Waayeel hortiisaa caano loogu barxaa. Marka saaxiibadayadii maqnaana waxaan is leenahay kolleytaba hadday hadda yimaadaan wixii ay tabayeen ayagaa sheegi doona. Marka sidaas xaashiya loo aruurinaya maadaama ay magaalada Muqdisho taana dee kolleytaba beesha caalamku lug waa iskaga yeelanaysaayo hadda ay meeshii waa degan yihiin lug waa ku yeelanaysa khilaafkaas, laakiin annagu annagaa nimid.
Haye, rajo intee le'eg ayaad ka qabtaan in shirkan inuu meel maro?
Annagu markaan ka tarjunno inta iyada hadda Baydhabo isku soo aragtay, marka horena u dulqaadatay, u dhabar adeegtay Dhuusamareeb 3, mar walba annagu horaha loo socdaan leenahay. Mar walbana fiicnaanta dhinaca xun dhinaca fiican baan ka istaagaynaa. Marka niyaddeedu mar walba waxay ku salaysan tahay in wax walbo lasku dad walbo isku yimaado oo wada hadlayo inay guul gaarayaan. Marka niyaddu waa noo dhisan tahay in la guulaysan aanan aaminsanahay.
Qodobada is leedahay shirkani waa lagu lafaguri doonaa, maxaa is leedahay waa isugu soo hadal qaadi doonaa arrimaha doorashooyinka?
Maya, arrimahaas horaa looga hadlay, Dhuusamareeb 3 looga hadlay. Waa kuu sheegay qodobadoodii iyo sharcigoodii waa yaallaa, waa la saxeexan yahay, waa lagu heshiiyey. Kaliya asxaabtii ka maqnayd unbaa la dhegaysan doonaa waxay sheegaan.
Dadka inta badan waxay ku jahwareersan yihiin nooca doorashada dalka ka dhacaysa, maxaad leedahay?
Maya, kuwa jahawareersana. Nooca doorasho waxaa ka horeeya Waqtiga doorasho, nooca doorasho waxaa ka horeeya waqtiga doorasho. Waqtiga doorashona waxaa la isku raacay in waqtigeeda ay dhacdo. Nooca doorasho waqtigeeda ku dhici kara kii loo arko dadku waa dad aqli leh, aqoon leh, dalka laxjalagayso, dariiqii ay ku dhici karto laislama waayo. Badanaaba waxaa la kala salugsanaa, lagu kala shakisanaa waqtiga dhiciddiisa ayaa wuxuu ahaa mugdi ku jiray. Laakiin kol haddii waqtigii laisla gartay, waqtigii ugu fudud doorashada si fududa la qaadanaya.
Hadda maxaa is leedahay waqtiga doorashada dhacaysa ayaa kulanka lagu soo hadal qaadi doona?
Waa lama soo qaadi, waaba la seexay, waa seexan yahay. Waqtigii waa lagu heshiiyey. Laba dowladood waa maqnaa, labadaas dowladood waxay soo kordhiyaan unbaa wax ka lehna anagu.
Laakiin waqtigii wuu sii idlaanayaa, xilli kala guuraa lagu jiraa, waqtiga harsan iyo haddii aad isbarbardhig aad ku samaysaan, wax ka waran?
Haddii la dadaalo waa la qaban karaa, layskuna niyad samaado oo in dalkan iyo dadkan loo naxo la rabo. Annagu mar walba hadday hadda matalan Galmudug nahay, waxaan ka duulaynaa waxa aan jeclahay ama waxa qof jecel yahay ama dan gaara marna annagu ka tarjumayna. Waxaan ka tarjumaynaa dan ummadda Soomaaliyeed ay ka wada raalli noqon karto, ay ku wada qanci karto, aan qalalaasana gelin. Dalkan waad og tahay wuxuu soo maray dariiqyo soo tukubayey oo isdhexdhexlayay. Marka dariiqyadaas wax looga maarmo weli ma hayno. Dareenka jirana waad ogtaho, qof waliba saqiir iyo kabiir wax lagu weydiinaya doorashadii amay baaqataa. Marka amay baaqataa waxa ku hoos qarso waxa weeye khatara ku hoos qarso. Marka wixii khatara waa ka hortegaynaa, in dib loo noqdana annagu taageeri mayno, wixii hore loo wadaayana magac u bixin mayno.
Dad badan baa walaac ka muujinaya in doorashada dadban dalka ay ka dhacdo. Kula muuqataa Galmudug?
Ereygaasaa si qaldan loo tarjumo. Waxa weeye waxaad dad badanaa waxba hubsan. Doorasho dadban aan jecelnahay dadku maaha waxay ka hadlaya, mid toosaan diidanahna maaha waxay ka hadlaya. Waxaa laga hadlaya waxa weeye doorashada xilligeeda waa yar tahaye, ma dadbanaantay ku fududahay mase one man one vote ay ku fududahay? Caqligu marka wuxuu kusiinayaa marka dalka aan joogno aad juqraafiyan eegto, nabadda aan haysano inta leegta la eego, isku furnaanta dalka la eego, waa la qiyaasi karaa dadbanaantaas ba midda kale inaanan xor ahayn.
Adi maxaa kuu muuqanaya?
Ani waxa ii muuqanayo dee iima muuqanayo, waa waxa dadka dhan u muuqanayo. Dalka waa kala xiriiran yahay, qaybo xor maahan, qaybo magacyo kale sheeganayaan, waxbaa isku og tahay. Magaalada Muqdisho aa ujeedid waxa weeye baabuur caasiya laislama raaci karo oo dee dariiq la istaaga ma jiro. Waa meelaha ugu muhiimsan ka mid tahay. Maamul goboleedyadan iyo dowladahan haatan annagu aan ka mid nahay oo ayagu si majority u ogol in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo, si dadban u dhacdo, dadka doorashada laga rabo ayaga iyo madaxdooda. Marka waxaas oo dhan marka laisku soo xooriyo, waxaan arkaynaa waxa weeye in waqtigana la beeqaamiyo, doorashaduna waqtigeeda ku dhacdo, qaabkaas loo sawiro. Qaabkaas marka qaabaan ku dhegana maane labada qaabo qaabkii laysira waa lagu samayn karaa. Anu ready baan, diyaar baan nahay.
Ayaa soo hadal qaaday qeybo ka mid ah Galmudug weli Al-Shabaab ayaa ka taliya. Qorshihiin muxuu yahay?
Annagu qorshaha iyagu dee inay ka taliyaan oo dadkaas ay xanibnaadaan qorshahay kuma jirto. Laakiin uun hadda waad ogtahay wax dhibaato badan oo isqabqabsiyo oo siyaasadda ah oo kala daadsanaana Galmudug wax badan ay dugsatay. Haatan dowladda cusub ee Axmed Cabdikaari oo Qoorqoor madaxda ka yahay oo muddo 6 bilood meelahaasa dhisan, dardar cusub bay la timid, waad ogtihiin, oo soo jiidatay internationalka iyo Soomaalida oo idil. Waxa laga duulayaana waxa weeyaan ooda dhacameed midba mar baa la qaadaa. Marka intaanu haatan gacantiga ku jirta inaanu sugno, midayno, Galmudug la wada leeyahay ka dhigno, amnigeeda sugno, beelaha iyo dib u heshiisiinta loo baahanya aynu nadaamino. Kabacdi ayaynu leenahay marka maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Marka waxa weeye xaggaas kale nabadiidka iyaduna waxa weeye waa hadda waa arrimo haddii Ilaahay ku noo yahay farsamo iyo military oo xilliga ku habboon aadi doono.
Galmudug oo nabad ah oo deegaanadeed dhan oo maamulka Galmudug ay la wareegeen goormee helaa? Waqtigaas leedahay waa la heli karaa?
Awal Galmudug kala laalaado oo haddana aan nabad ahayn oo haddana deegaanka ka maqayaanu hayn. 6 bilood baynu keennay Galmudug aan kala laalaadin oo midaysan oo la wada leeyahay. Ilaahay iidankiis haddii aanu sidan u shaqayno, wax kalena aysan noo hor istaagin, si ugu dhaqsiyaha badan ayaa wax lagu naaloodo, Soomaalida kale ee wax nala wadaagtana ay ku faraxdo aanu ka shaqaynaynaa, waana lagu guulaysan doonaa insha Allah.
Wada shaqaynta maamulka Galmudug shacabka halkuu gaarsiin?
Wuxuu gaarsiisan yahay markii shirkii lagu qabtay, shirarkii lagu qabtay Dhuusamareeb, ee guryaha madaxda kunka ka badan ay seexanaysay, Waxa raashinka la cunayey, haddii la geela la qalanayey, caanaha la cabayay, wuxuuba dadka miyi iyo magaalo ayaa ku deeqay. Rabatin wax laga soo qafaalaya ma ahayn, ayagaa ku deeqay. Haddeer waxaa xirxiran geel baa xirxiran, haddii la ku qudaar iyo adduunyo kalaa meel xirxiran. Waxaasoo dhan marka waxay muujinayaan sida Galmudug dowladdeeda ay dadku u rabaan. Waxay nala barbar socdaan taageero iyo hore u socda iyo caleemo qoyan, waana waxaana dhiirigeliyey. Haddii aan shacabkuna taageersanayna, cidiba nooma fiiqanteen. Wallaahi shirkaas waxaan is leeyahay, intaan anu ogahay, walaalahayo wakti waa la sugay, shirkana waxbay ka cilaamiyeen. Shabshable waa lagu dayey, xarigjiid waa lagu dayey, bay dhihi jira markii wadaantu ceel ku goodo. Salaadiin wacna oo siyaasiyiin la wacyi oo madaxweyneyaal hore la wacyi oo ayaga la wacyi oo waqti la qaaday. Markay 10 beri dhaaftay oo madaxweynihii dowladda federaalka uu joogo, wafiyuudda kale joogto, walaayaano jawaab imaan maynay waa imaanayna midna laga waayey, ayay noqotaa hadda cid walba mas'uuliyadaas mas'uuliyaddaas aynu qayb ka qaadan kasteladaas go'aankaas. Hadda madaxweyne hebel iyo madaxweyne imaan waaye aan kala tagno, waxaa dhaanta inteeda way joogtaan wax isla gaar. Guul baana laga gaarayo. Walaalahayo kuwa hadda Xamar yimid, Dhuusamareeb unbay ay ka soo tageen. Ciddii Xamar diidanaayeen bay u yimaadeen. Annaga nama diidan, maana dirsayn. Dowladdii diidanayeen dirsanayeen, shuruudii ay ku hayeen dowladda waa sida dowladda waa dowladdii. Marka waa yimaadeen. Marka haddaan soo kala tegi lahayn ma ay yimaadeen, laakiin maadaama aan go'aan garan hadda yimaadeen, waxaan leenahay guulaysta. Waxaan jeedinayaa guul iyo barwaaqa Soomaalida u rajaynayaa, midnimo iyo walaalnimo iyo helnimo iyo inay midoobaan.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta maamulka.